Kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool magaalada Muqdisho, waxa uu ahaa mid lagu taageerayay go'aankii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo in garab istaag loo muujiyo sida ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaraha ay ka codsadeen in xorriyaddiisii uu dib u helo Mukhtaar Roobow oo u xihan dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad Yuusuf Xasan Mursal, kaasoo faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta ay isugu yimaadeen.
Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo aan codkeenna ku biirino ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana Ikraan Tahliilna cadaalad u raadiyo, Sheekh Mukhtaar Roobowna cadaalad u raadiyo, deg degna ma aragtay xurriyaddiisa uu u siiyo, maadaama uu ka dheragsan yahay, uu og yahay in Sheekh Mukhtaar Robow siyaasad ahaan uu ugu xidhan yahay oo wax kale oo loo haysto aan maanta jirin.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirka ka hadlay ayaa taageeray go'aankii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxayna ka codsadeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Wasaare, waa ku taageersannahay qaabka hadda aa wax u waddo, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxaa ku hoos jiro waa saddex qodob. Qodob waa inay Ikraan oo la la-yahay rag iyo ruux cadaaladdeeda bannaankeed, waa qodob. Qodobka labaad, Mansuur Robow aan ognahay waxa uu xiran yahay, aan ognahay oo Soomaali gabar iyo rag iyo dumar ay ka dharagsan yihiin, aduu kuu fadhiyaa meeshaas, adaan kaa sugaynaa.
Ra-iisul wasaare, awalan adii cadaalad an baahanaaytay, cadaaladii ummadda Soomaaliyeed ka hadlay. Unuuna Koonfur Galbeed haddii ida cadaaladii noo hadlay ka garab teegna geey hamiinga kiili shaqeeyaana hoola Ilaahay kiin fudusaayalena. May kale kiin sheegana, ra-iisul wasaare, lanka la arawsha Mukhtaar Robow lan Digil Imirifle an dhaladay ee oo Soomaaliya 99% taageero ka haysada. Farmaajo USA hadda haddii tartamaayaan la arisha Mukhtaara la doorada, Farmaajo may dooradaw.
Una taageersigna Koonfur Galbeed dhalinyaradiyo, odayaal iyo haweenyo, waxgarad iyo may taageersanyiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si usu walin hogaamiyahay.
Ra-iisul wasaare, Ikraan shaleediyan weydiidoy ummad badanga meelika jarta ka habisan nololi geeri liin ogayna aradaas inti ada lutta jeyto walaagi meelika jara dhomba of hataro la fade cadaalad koo helaan.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Yuusuf Xasan Mursal.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culmaa-udiinka, haweenka iyo dhallinyarada ee bulshaweynta Koonfur Galbeed, waxaan halkan taageeradeenna uga muujinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan go'aanka uu ka qaatay ama xilka kaga xayuubiyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ku garab taagannahay ra-iisul wasaaruhu inay cadaalad helaan Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda, si deg deg ahna loo maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax. Number 2, sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda u wada raadiyo dhammaan dhibanayaasha iyo dulmanayaasha weli u afduuban hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, sida Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo sanadkii saddexaad ugu afduuban magaalada Muqdisho, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.